Wejiga labaad ee ololaha nadaafadda magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ee gobolka Gabiley oo Khamiista 19-ka Ogost laga bilaabay gudaha suuqa magaaladaasi ayaa waxaa maanta si weyn uga qayb qaadanayay shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Soo Gasho ee magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo saaka arooryadii hore bulshada magaaladaasi Wajaale kala qayb qaadanayay ololahani lagu nadiifinayo khashinka gudaha magaalada Wajaale. Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Soo Gasho ee Wajaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka shirkad ahaan markasta u taagan yihiin inay ka qayb qaataan danta guud ee bulshada, siday hadalka u dhigeen.
Allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle inagu booriyey inaynu wax wada qabsanno wakhtiguu Rabbi subxaana wa tacaala ina leeyahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: waar isku kaalmaysta waxa wanaagsan oo hana isku kaalmaysanina waxa xun. Shaqadan oo la qabtaana waa shaqooyinka ugu wanaagsan. Ummadna waxa lagu qiimeeyaa nadaafadda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annadaafatu nisfun min aliimaan. Nadaafaddu waa kala badh iimaanka ka mid ah, iimaanka kala badhkii weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nadaafaddu. Sidaa daraaddeed ummadi hadday meel deggan tahay, iimaankeeda waxaa tilmaanta koowaad ka ah nadaafadda. Taa daraaddeed baan maanta annagoo shirkadda Somcable kala qayb gelaynaa dowladda hoose hawsha ay bilowday, waanan uga mahadnaqaynaa. Horena waan ugala qayb galnay, dibna waan ugala qayb gelaynaa. Iyagana waxaan ku boorinaynaa inay joogto ka dhigaan. Ummaddana waxaan leenahay: war nadaafadda aynu ka wada hawlgalno, nadaafadda aynu ka wada hawlgalno. Nadaafaddu waa nolosha qofka bini'aadanka. Intuu khashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Qof walba hadduu wixiisa yar iska hagaajiyo, waxaasoo xumaanay ma timaadeen. Dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay. Mas-uul can raciyati. Qof kastoo islaamka ka midii waxaanu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Nadaafadduna waa qayb mas-uuliyaddeenna ka mid ah. Waanan uga mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose shaqadaa wanaagsanay bilaabeen ee markii labaad maanta la wado. Waxaanan leenahay hala joogteeyo. Ka shirkad ahaan Somcable haddaan nahayna, hoo iyo hiil baan idinla berber taagannahay, hore iyo dambaysaba. Annagoo agabkayagii baan sidanaa, saacad walow lanoo baahdan eegan baan nahay. Diyaar waxaanu u nahay inaan ka qayb qaadano. Eegan waxaan u nahay inaan wixii ay qabanayso dowladdayadu kala qayb qaadano aan dalkan.
Anigoo ku hadlayo magaca Somcable xafiiskeeda Wajaale, ololaha ay ku baaqday dowladdu, gaar ahaan maamulka shacabka degan Wajaale, waxaan u haynaa adeegyo ololaha qayb baanu ka nahay, waanu soo dhaweynaynaa inaanu hawshaa qayb ka qaadano.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, magaalada Wajaale.